Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada fariin qurux badan oo idinkaga imaanaysa walaalkeen idin jecel, xasuusinayana naftiisa iyo tiinaba wanaagga iyo siday adduun iyo aakhiraba ku guulaysan lahayd. Calaamadahan waa kuwo tusaya qofku inuu khaatumadiisu wanaagsanaan doonto ama uu wanaajin doono. Calaamadahan haddii qofka laga arko ama ay ku dhacaan, Ilaahay jannada ayuu gelinayaa. Waxaan leenahay qofkaas meel wanaagsan ayaa kuu sugnaatay. Calaamadda koowaad waxaa weeye qofku hadduu dhinto habeenka jumcada, waa tusaale tusaya inuu qofkaani khaatumadiisu wanaagsan tahay. Ama maalinta jumcada ama habeenka jumcada ayuu dhintay oo god u hoyday. Waa waxyaalaha qofka khaatumada wanaajiya oo cadaabulqabriga ka badbaadiya. Sidaa darteed baa rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumuca, muslim ma jira maalinta jumcada dhimanaya, aw leylata aljumca ama habeenka jumcada, ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri, qabriga fitnadiisu Ilaahay ka ilaaliya. Allahu akbar. Calaamadda labaad waxaa weeye qofku markuu dhimanayo naftu kasii baxayso, haddii dhabankiisa ama koodadkiisa ama wejigiisa dhinacyadiisa ay dhididaan oo dhidid ka soo daato, waa calaamad tusaysa inuu qofkaani khaatumo wanaagsan ku geeriyooday oo khayr uu ka horeeyo. Calaamadda kale ee saddexaad waxaa weeye qofkii oo dhimanaya haddii la arko asagoo shahaadada ku dhawaaqaya oo dhahaya laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, Muxammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, isagoo dhahaya haddii la arkana naftinu sidaa oga baxdo, khayr baa ka horeeya. Lidaalika rasuulkeena muxuu yidhi: man kaana aakhira kalaamihi min addunyaa, ereyga afkiisa ka soo baxa qofka ay u dambayso laa ilaaha ila allah. Qofka markuu adduunka ka geeriyoonayo ee uu ka socdo, ereyga ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila allah, nebigeenna wuxuu tilmaamay oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dakhala aljanna, janno ayuu gelaya. Waa bishaaro weyn wey. Walidaalika rasuulka inuu yidhi: laqinuu mawtaakum, dadkiina dhintay u laqima oo tawxiidka u qabta. Hadduu qiro oo ku dhawaaqo oo Ilaahay waafajiyo, waa ahlu janno, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu khaatimo wanaagsanna sii. Calaamadda afraadi waxa weeye qofku inuu shahiid yahay. Shahiidnimada macnaheedu ma ahan inuu jihaad ku dhinto, ee waxyaalo kaloo shahiidnimo lagu hela ayaa jira, sida qofka inuu gubto ama biyo ay qaadaan oo u qarqoomo, ama daacuun oo u dhinto, ama calool xanuun oo u dhinto, ama isagoo naftiisa ama maalkiisa ama sharaftiisa difaacaya uu dhinto, ama haweenaydii umul raacday. Waxaasoo dhan waa shuhado wey, shahiidnimaa lagu helaa, fadligaasaa lagu helaa, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadda shanaad waxa weeye walaalayaal, qofku inuu ku dul dhinto cibaado, isagoo tukanayo oo kale, ama sooman, ama muxaadaro iyo meel wanaagsan oo wax wanaagsan laga sheegayo u socda, ama haddii alla kurinayo sujuudsan oo kale, ama qur-aan uu akhrinayo, ama sadaqa uu la baxayo markaas uu dhinto, ama hadal wanaagsan uu sheegayo. Wax wanaagsan hadduu qofku ku dul dhinto, waa calaamad tusaysaa inuu qofkaasi ahlu khayr yahay. Ilaahay markuu kula damco inaad wanaag ku dul dhimatid, wanaaggaasaa Ilaahay ku tusayaa oo kugu mashquulinaya ilaa nafta lagaa qabanayo. Ilaahay naga wada yeelo walaalayaal dhammaanteen kuwa khaatimadooda wanaagsanaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, hana la bakhaylin inaad laygta iyo sheer ku qabatid kelimadan, kuna soo birtid channelka. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.